Maama, waxaad igu bilowdaa magacaaga.
Luul Maxamed Guure, Luulgadan kumagaa dheera.
Luulgado, maanta ma codaysa?
Si fiican.
Haye, codkaagi baa dhibatay?
Codkayga waa dhiibtay.
Maamadda aad tahay inaad codaysid oo codkaaga aad dhibatid oo wakhti aad gelisid, halkan taagnaatid, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waxaa igu dhiirigeliyey xisbiga Mideeyaana. Kalgacaylaana laabtuu ku qoran yahay. Saasaa igu kalaftay.
Marka saasaa dabcan ku dhiirigelisay oo aad saaka u soo jarmaaday oo hadda codkaaga u dhibatay.
Saas weeye.
Waa tahay. Waxaa ku jirta, maamo, dadka bahyaha gaarkaa leh, dabcan indhaha si fiican wax ugama arkaysid. Inaad codaysid oo warqad urur siyaasadeedka aad rabtay aad dabcan ugu codaysid, yaa kaa caawiyey?
Weli caawimaad ima soo gaarin, laakiin
Waxaan rabaa yaa ka inaad dabcan ururkaa rabtay aad codkaaga siisid, yaa kaa caawiyey haddaad warqaddii si fiican u arkayn?
Waxaa iga caawiyey xafiiska wiil fadhiya.
Xafiiska shaqaalaha jooga ka caawiya?
Haa, shaqaalaha ii saxiixa. Waa
Marka aduu laakiin magacii ciddaad u codayn lahayd oo codkaaga siin lahayd Baa u sheegtay?
Waa haystaa. Haa.
Waa gartay.
Waa
Weligaa hadda kahor ma codaysa?
Maba arag Soomaaliya meel lagu coday. Reer Muqdishoan ahaan jirna annagu. Ma arag, waa noo kow.
Muqdishoa joogi jirtay. Boose intee muddo leega ku noolayd?
Anoo gabar yaroo la ii soo bedelay daa qaranka u shaqayn jira, ayadoo layr lahayn, waxba lahayn. Wakaa.
Daa qaranka, wasaaradda qaranka u shaqayn jirtay?
Haa, wakaaladda daa qaranka.
Wakaaladda qaranka u shaqayn.
Haa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka muddo dheer baa hadda Boose joogtaa?
Muddo waa joogaa. Qabti Daarood markay dhacdayna dadka waxaan ahaa meelaha aado fiisooyinka ka dhacdhacay. Waa kaa.
Oo dhoof baa raadisay?
Haa, shan fiisaa iga dhacday. 5 sano waxaan fadhiyey Diridhaba maarka Arsaba, 2 sano waxaan fadhiyey Jabuuti, 5 sano waxaan fadhiyey Sanco. Saasaan ugu soo baaba'ay. Fiisihii walba waa iga dhacay.
Waa saas.
Waa iska quus, waa iska daayay. Marka waa kaa.
Waa mahadsantahay. Dabcan hadda codkaagii baad soo dhiibatay, horay waxaad waa isku diiwaan gelisay, waxaa kaloo samaysay kaarkaana soo qaadatay. Waqti intee leeg baa gelisay arrintaa?
Ilaa
Dabcan waqti dheer baad soo qaadatay oo tusaale ahaan mar waa isdiiwaan gelisay, mar kaarkii baa lagu siinayay oo fayl kalaa gashay.
Xafiiska xaafadan dhow baan degana, ma dheeri. Wax baa ka soo qaatay marka horena halkaa iska diiwaangeliyey, kabacdi warqad baa xagga haddana diiwaangelin kale aan ku suubinay. Guriga waa la iigu yimi, haddana waa laysoo qoray. Maalinka afraad, saxiix afraad baan marayaa.
Si afraad baa maraysaa.
Aa.
Maama, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa inaad codkaaga dhibatay.